رأيت النور يخرجه إلى الإنسان يفهمه بأن الحق يرفعه ورب العرش ينعمه. رأيت النور يخرجه إلى الإنسان يفهمه بأن الحق يرفعه ورب العرش ينعمه. قوي في حكايته وسام في رسالته.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم إنا نسألك الإخلاص في القول والفعل والعمل، ونعوذ بك من الرياء والسمعة وما قرب إليهما من قول وعمل. أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس قد جاءكم برهان من ربكم، قد جاءكم برهان من ربكم وأنزلنا إليكم نورا مبينا. Walaalayaal, ilayska ama nuurka Qur'aanka waxaa ka mid a siduu Ilaahay caddeeyey subxaanahu wa tacaala fii suurati Annisaa, aayadda 174. Ilaahay wuxuu caddeeyey jala jalaaluh inuu Qur'aankani yahay nuur oo dadka u caddaynaya wixii ka ishkaal gala arrin xaaraana iyo ku xalaala midkuu doonaba ha noqdo. Aayaddan siduu tilmaamayo Ibnu Kathiir raxmatullaahi calayhi, wuxuu Ilaahay u dhawaaqayaa buu yidhi dadkoo dhan, wuxuuna ugu dhawaaqayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala in xaggiisa ay uga timid dadka Burhaan. Burhaan waxay culummadu ku fasireen tafaasiir ay ka mid tahay waa nebiga calayhi salaatu wassalaam, liannahu jaaa bi hada alburhaan, maxaa yeelay nebigu wuxuu la yimid xujada iyo burhaanta cad buu la yimid. Qaarna waxay yidhahdeen alburhaanu alxuja, macnuhuna waa isku dhow dhow yahay sida uu tilmaamayo alimaam Alqurtubi raxmat ullaahi caleyh. Idan Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu u yidhi dadka oo uu ugu dhawaaqay in ay burhaani uga timid xaggiisa. Yaa ayuha annaasu, dad yahow, qad jaa'akum, waxaa idin yimid, burhaanun, xujo ayaa idin timid, waa mucjiza oo Ilaahay u soo dhiibay nebigeena Moxamed calayhi salaatu wassalaam. Burhaan ayaa xagga Rabbigiin idinka timid, oo taasoo haddii aad qaadataan aad kaga badbaadaysaan waxyaabo fara badan. Maxaa yeelay burhaanta iyo mucjizaadka wuxuu Ilaahay ambiyada u soo raaciyaa waa si loo rumeeyo oo waxa ay wataan runnimadiisana ay dadku u qaataan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku xujisiiyey qad jaa'akum burhaanu min rabbikum wa anzalnaa ilaykum nuuran mubiina. Waxaanan idiin soo dejinay buu Alla yidhi nuur cad baan idiin soo dejinay. Nuurka cadna sida ay tilmaamayaan mufasiriinteennu waa Qur'aanka weeyaan. Idan ilayska Qur'aanku marnaba ku imaayo. Kitaabkan Qur'aankiina Ilaahay baa ka dhigay nuuran mubiina, nuur cad oo aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu in badan uga sheekeeyey nuurnimadiisa, maadaama oo mugdiyaadka iyo dulumaadka adduun iyo aakhiraba qofka uu iftiiminayo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu kitaabkaasi uu Ilaahay ku sifeeyey inuu yahay nuur, in Ilaahay qalbiga inoo geliyo oo uu ka dhigo mid qalbiga inoo iftiimiya. Yaa ayuha annaasu qad jaa'akum burhaanu min rabbikum waanzalnaa ilaykum nuuran mubiina. Marka rasuulkiina calayhi salaatu wasalaam wuxuu Ilaahay ku sifeeyey inuu burhaanka la yimid. Kitaabkii uu soo dhiibayna Ilaahay wuxuu ku sifeeyey subxaanahu wa tacaala inuu yahay nuuran mubiina, nuur cad inuu yahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka ugu iftiiminayo axkaamta diinta.
Baadidana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga iftiiminayo, hanuunkana uu Ilaahay ugu iftiiminayo subxaanahu wa tacaala, sida uu Ilaahay in badan ba ku sheegay jala jalaaluhu wataqadasat asmaa'uh. Innagana waxaan weydiisanaynaa Rabbi subxaanahu wa tacaala kitaabka Qur'aanka Ilaahay nuurka uu ku sifeeyey in Ilaahay kuwii la noolaada uu inaga dhigo intaynu kala kulmayno. Qeybteena koowaadna intaas aynu ku daynaynaa, Ilaahayna inagu anfaco. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
ذرى الإحسان تجد حظا من الرضوان وترقى في ذرى الإحسان. قراءته تزودنا بطاقات تحررنا عن الأهواء تبعدنا من النيران تنقذنا، عن الأهواء تبعدنا من النيران تنقذنا.